Ninka Afrikaanka ee Cabdiraxmaan Cirro garab fadhiya, Teodoro la dhahdaa, 79kiiba xukunka waddankiisa yimid. Equatorial Guinea, Guinea uu dhulbarahu maro ayuu joogaa. 79kii ilaa iminku jooga. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa loo markii loo yeedhay waxaa la yidhi madaxweynahaasi keliya wuxuu joogaa waddanka. Eeg, madaxweynaha dad badan baa shaki gelinaya xaguu fadhiisan doonaa. Haddaba wuxuu fadhiistay meesha loo yaqaano madaxda caalamku ay fadhiday. Daqiiqadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa waxay ahayd daqiiqadii Cabdiraxmaan Cirro loo yeedhiyey. Dhinaca midig ninka ka fadhiya ee madoowi waa madaxweynihii Teodoro la dhahdaa. Waxa weeyaan Guinea, macnaha Equatorial Guinea waddanka la dhahdo dhul baruhu maro weeyaan madaxweynaheedii. 1979kiiba xukunka yimid. Markii Cabdiraxmaan Cirro loo yeedhiyey waxaa la yidhi 2 bilood keliya ayuu xilka waddanka joogaa, waxaana uu ku fadhiyaa 64% inay ku doorteen dalkiisu. Eeg, macnaha waxay weeyaan ka madaxweynahaasi siduu fool xumaaday wadinka arkaya. Wuxuu u eekaaday, waxaan ku uri, dameer arbaco dhashay. War haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, guushu innagii mar walba dhankeedana tahay. Madaxdeennii kala dambeysayna guul bay waddanka kusoo wada hogaamiyeen. Cabdiraxmaan Cirrona waxaan leenahay guulayse madaxweyne, Somaliland way guulaystay. Ninka Afrikaanka ee Cabdiraxmaan Cirro garab fadhiya, Teodoro la dhahdaa, 79kiiba xukunka waddankiisa yimid. Equatorial Guinea, Guinea uu dhulbarahu maro ayuu joogaa. 79kii ilaa iminku jooga. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa loo markii loo yeedhay waxaa la yidhi madaxweynahaasi keliya wuxuu joogaa waddanka. Eeg, madaxweynaha dad badan baa shaki gelinaya xaguu fadhiisan doonaa. Haddaba wuxuu fadhiistay meesha loo yaqaano madaxda caalamku ay fadhiday. Daqiiqadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa waxay ahayd daqiiqadii Cabdiraxmaan Cirro loo yeedhiyey. Dhinaca midig ninka ka fadhiya ee madoowi waa madaxweynihii Teodoro la dhahdaa. Waxa weeyaan Guinea, macnaha Equatorial Guinea waddanka la dhahdo dhul baruhu maro weeyaan madaxweynaheedii. 1979kiiba xukunka yimid. Markii Cabdiraxmaan Cirro loo yeedhiyey waxaa la yidhi 2 bilood keliya ayuu xilka waddanka joogaa, waxaana uu ku fadhiyaa 64% inay ku doorteen dalkiisu. Eeg, macnaha waxay weeyaan ka madaxweynahaasi siduu fool xumaaday wadinka arkaya. Wuxuu u eekaaday, waxaan ku uri, dameer arbaco dhashay. War haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandow, guushu innagii mar walba dhankeedana tahay. Madaxdeennii kala dambeysayna guul bay waddanka kusoo wada hogaamiyeen. Cabdiraxmaan Cirrona waxaan leenahay guulayse madaxweyne, Somaliland way guulaystay.